I love Jamaica Official. I want subscribe, like, share.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan oo hagaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbaa joogtaan. Waa saaxiibkiin Jamaica, waa saaxiibkiin Jamaica Official, waa saaxiibkiin mar kale oo idin leh, daawadayaal, qalbi furan, idinkoo jecel, anoo idin jecel, soo dhowaada. Dhowaanahan waa la iska mashquulay oo ninkii saaxiibkiina aad buu u mashquul. Dhowaanahan aad baa loo mashquulay bartii Jamaica Official. Dad badan ayaa isweydiinayay, war aawe oo ku aaway, ku aaway? Waa idiin soo noqday, daawadayaal, mar kale waa idiin soo noqday. Jamaica Officialna waa barta saaxiibada ay bulshada ay ku midoobaan, waa bar ay bulshadu ay leedahay, waa bar aan kusoo bandhigo wax walba oo markaas taagan. Haddaba daawadayaal, aan soo noqdaba, xagga baan eegay, xaggaan eegay, xaggaan eegay, waxaa ii soo baxday in aan ka hadlo mowduuc xasaasiya oo taagan oo aan filayo YouTubeyada kale inay ka gaabiyeen oo loo baahan yahay in laga hadlo. Daawadayaal, maadaama YouTubers la wadayahay, bartan laga wada shaqeeyo, bartan wax walba lagu soo bandhigo, waxaan jeclaystay maadaamaan soo noqday si nabadeed oday ahaan inaan kusoo noqdo, maadaama Jamaica Official si maalinlaha, daawadayaal, intii la soco jirta weeyaane, aan maalin walba wax uga hadli jiray. Soo noqodkan aan soo noqday oo maanta ah, mashquul dheer kadibna, si nabadeed odanimo ayaan kusoo noqday. Marka waxaan doonayaa inaan ka odayeeyo, daawadayaal, dhowaanahanba sida la wada socoteenbo laba YouTuber ayaa aada iskugu dhigan. Intaa laga soo hadla, intaa laga soo hadla, intaa laga soo hadla, intaa laga soo hadla. YouTuberada kalena waxaad moodaa, daawadayaal, in aynan arrintaas waxba ka soo qaadin. Waa la daawanayaa, waa laga socdaa, waa la daawana, waa laga socdaa. Marka mana fiicno, dhaqan ahaan ma fiicno, bulsho ahaan markii dhan walba laga fiiriyo, labadaas YouTuber in laisku fiirsado ma fiicno. Jamaica Official waxaan ku faraxsanahay barteeda inay noqon doonto barka odayeysa in ay isku keento Durdur Media mataanaha, in ay isku keento ayaan rajeynayaa. Jamaica Official waa bar bulshadu ay leeyihiin, waa bar ay ku midoobaan qof walba oo Soomaaliyeed ay ku midoobaan weeyaan. Marka daawadayaal, waxaan doonayaa in aan isku odayeeyo, aan ka taliyo wanaagga laba YouTuber. Dhanka kale markaan u dhigo, Xasan Toob, Ismaaciil inaan isku keeno. Sida wada ognahay, waa saaxiibo soo wada shaqeeyey, isla soo jabhadeeyey, waqti adag isla soo qaatay. Hasaatee maanta waqtigii waayaha ayaa qof walba kala waday, nin walba aag ayuu xirtay. Sidaas luqadaas inay fahmi kartiin ayaan filayaa. Qof walba aag ayuu xirtay. Marka labadaas nin maalmihii ugu dambeeyey aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aad ayuu runtii, daawadayaal, xoogaa waxaad moodaa inay xadaaradda xoogaa meel dheer ay kasii tegeyso. Weliba jawaabihii say u socdeenna xoogaa waxaad moodaa inay meesha ugu dambeysay mareyso, meesha ugu dambeysay inay mareyso. Dhammaanba YouTubeyada kalena runtii waxaad moodaa inay ka gaabeen. Marka si furanaan rabaa inaan ula hadlo labadooda, si furan inaan ula hadlaan rabaa. Number one waxaan ka bilaabaya Xasan Toob. Xasan Toob, ninkan saaxiibka ah, anyway, la soo gacan qabatay, lasoo kula soo shaqeeyey, kula soo jabhadeeyey, forget about that, alright? Laakiin waxaan rabnaa inaan ka hadalno shaqadiina iyo waxyaabahaas maaha wax laga hadlayo, laakiin waxaan rabaa in aan dul istaago horta idinku maxay isku haysateen. That is good important. Waxaan rabo in ay la fahantiin kaas weeyaan. Horta labadiina maxay isku haysateen? Waxaan rabaa inaan marka aan sameeyo comparison. Fine. Number one, Xasan Toob waa lasla soo shaqeeya, waa lasla soo jabhadeeya, that's good. Halkan i taagno. Ismaaciil waa lasla soo shaqeeyaa, waa lasla soo dhabar adeega, fine, that's enough. Waa simantii marka. Laakiin markii la yiraahdo ninkan anaa saan saan, ninkan macnaha xoogaa waxaad moodaa waa lasii kala fogaana. Laakiin aniga markaan ka odeynayo ma rabo in aan dib ugu noqdo shaqadiinii iyo qofba qofka kale heerkuu ka joogo ma rabo. Laakiin waxaan rabaa haddadan la taagan yahay laba qof oo Soomaaliyeed oo waxaa tihiin shaqaynaysa ayaa tihiin, bulshadaad u shaqaysiin. Maadaama YouTube la leeyahay, ma ahan muhiimaddu in lis aflagaadiyo, maahan, ma ahan wax walbo afkaaga soo qabtay in aad ku hadaaqda maahan.
Waxaan joognaa 2019. Dhanka kale markaan u dhigo, waxaan joognaa waqti casri aan joognaa. Wax afkaaga ka baxayso, waxaan joognaa waqti ay si automatically ay ku gudbaysaan joognaa. Waxaanu joognaa waqti la doonayo waxa aad sheegaysid inaad xakamaysid. Waxaanu joognaa waqti la doonayo in aad si deeply ah aada ugu fakartid waxa aad sheegaysid. Looma baahno, lamana doonayo in aad dib u noqotid. Okay, 1990 lama rabo inaad aadid, laakiin just imow 2019 imow. Marka labadiina xoogaa markuu kan oo soo hadla kanna hadlo, kan soo hadla kan hadlo, kan soo hadla kan hadlo, mar marka dambeysa waa lasii kala fogaana. Marka waxaa la rabaa, wixii dhacay way dhaceen, laakiin waxaa rabnaa hadda si furan markaan leeyahay, I mean, waxaan rabaa labadiina in aad runtii wixii dhacay iska ilowdaan, just in aad ku midoodaan in aad bulshada u shaqaysaan. Waxaan rabaa hadalkaas qayaxan oo la taabo kara inay la fahantiin in aad, waxaa rabaa aada hore u socotaan, in aad gadaal u noqonina. Saaxiibaadtiin waxaad ku saaxiibteen marka hore inaad bulshada u shaqaysaan, mise wax kalaa jiri? Inaad dad dhacdan kumaad heshiinina, inaad dad khiyaantaan kumaad heshiinina, in aad wada shaqaysaanaad ku saaxiibteen. That's good points. Waxa aan doonayo inaad la fahantiin kaas waay. Waxaad ku saaxiibteen in aad bulshada u shaqaysaan. Haddii aadan taas aadan dooneyna, marka horaaba dadka khiyaanteenba. Ayu garid ila fahan meesha. Marka aan aniga adinka dabcan anii wada ila fahma. Haddii adinka marka horeba shaqada aynan daacad idinka ahayn, adeeryaal, marka horaad waxaad ku midoodeen in aad ummadda been u sheegtaan. Haddii shaqo marka hore aad ku saaxiibteen, hadda iska ilooba wax aad wadaan. Wax aad wadaan in this moment, just forget. Okay, hadda waxaa la rabaa marka, adeeryaal, waxaad wadaan ma ahan wax yacni markii la fiiriyo ay ku hadaaqaan, kuna socdaan, kuna ina adeegaan. Niman waaweyn maahan. Waa la isdagaalaa, laakiin waxaa la isku yimaadaa maxaa xal ah, sidee isku fahmi karnaa? Shalay shalay ahayd, maanta waa maanta. Haddii shalay company aad ka soo tagtay, maanta company aada furatay, waxaa la rabaa hore soco, go forward. Haddii adiga shalay aad company aada leedahay aad ka shaqaynaysay, maanta kaaga hore usii wata. That is wax aan rabo inaa ila fahantii kaas waa. Marka haddii laba company aad kala joogtaan, muhiimadeedu maahan in aad tihiin ama aad kala tihiin Ruushka iyo Maraykanka kalama tihiin. Macnaha awood ma iskugu faanaysaan? Ma tihiin laba wadan oo yacni nuclear imanka isku fafakanaysa ma tihiin, laakiin waxaa tihiin laba nin oo youtuberaa tihiin, right? Maadaama marka laba youtuberaa tihiin, nin walba waxaa la rabaa marka waxan waa social, waxa automatically waa gudbayaan macnaha. Marka waxaa la rabaa inaad saxadidaan. Okay, wixii baxay way baxeen. Jamaica Official waxay u taagantahay, adeerayaal, in ay nigada nabadeyso, in uu idina dhexaadiyo, in ay si qalbi furan aan barteeda idinkugu casumaa rabaa. Ismaaciil Xaji Cabdalla, bartaan aan kugu casumaa si qalbi furan. Waxaa rabaa inaad walaalka u cafisid. Xasantoo, bartaan aan kugu casumaya, adeer, inaad walaalkaa si qalbi furan aad dhahdo, "Warkaaba anigu waxba kuuma qabo." Okay, Jamaica Official waa bar bulsho. Markaan leeyahay maahan ciyaar ciyaar, adeer. Waxyaabaha qaar anigu ma dul qaadan karo. Haddii youtubera waaweyn idinka aamuseen, youtubera dhammaan inaga aamuseen, anigu ma dul qaadan karo. Labadiin waxaa tihin laba ninoo Soomaaliya tihin, laba ninoo saaxiibadeeda tihin. Ima qabataan waxaa runtii ima qabato. Okay, waxa iminka sidaa ku socotiin ima qabato. Okay, waxaa rabaa marka wixii dhaca way dhaceen, aan ka gudubno. Okay, aan ka gudubno. Let us start new page. Sidee iminka labadiina marka aad isku fahmi kartaan? Good point. Waxaan yahay marka meel fiican aad isku fahmi kartaan. Warniyow, aniga waa isku dhacnay, hebelow, anina adiga waa isku dhacnay, niyow kaa badan iscafino.
Okay, geesinimo, that's bravely. Ninkan gacan qaad. Okay, marka adeeryaalow, waxaad wadaan wax loo dulqaadan kara maana, absolutely maan wax loo dulqaadan karo. Bulshaduna 24 saac inay dhahaan kanaa soo jawaab, kanaa soo jawaab, kanaa soo jawaab, kana maaha in shaahni lagu cabo maaha micnaha. Okay, haddii markii dadka kale yani shaahni ugu cabay, ani shaahni uguma cabayo. Waa ka danqanayaa, waan ka dhiidhinayaa. Imana qabanayso adeer, ima qabanayso inaan isii fiirsado halkan. Haddaa idinka fariimo iskaga dirteen, anigana halkan labadiina fariin iga diraya, halkaanaan igu marti qaadaya. Si qalbi furan inaad u heshiisan ayaan doonayaa, si laab furan in aad isku maslaxadaan ayaan doonayaa, si walaaltinimo ku jirto in aad isku hor fadhiisataan. No, ani maxaa iga tabanaysaa, adina maxaa iga tabanaysaa inaad isdhahdaan aan doonayaa. Okay, adeerayaal, isku imaada halkan. Labadiinan waan filayaa codsigaasna inay iga aqbalaysaan waan rajeynayaa. Ismaaciil Caji Cabdalla, nin fiican oo qalbi furnaa tahay, oo kuu ammaanaya oo kuu hambalyanaya kun mar, kun mar, kun mar. Waan aaminsanahay in aad u riyaaqi doonto, barteeda kugu casuumi doono, aad aqbali doonto waan rajeynayaa. Sidaan hore kaaga bartay, nin aada u fiican ayaa tahay. Xasan Toob, nin qalbi furnaa tahay, nin wanaagsanaa tahay, nin aada runtii waxaan dhahaa soo dhaweynay ayaa tahay. Waan aaminsanahay, waan ku jiifaa inaad riyaaqi doonto heshiiskan. Labadiina adeeryaal, in aad 100% codsigaa soo dhawey doontaanna waan rajeynaya. Fariin kala raba inaan bulshada halkaan ugu diro: ma wacna adeeryaal, ma wacna in maalin walbo laba nin oo saaxiibadeena ah aad ku sheehaysaan, ma mudna. Maalin walba in aad ku sheegaysataanna ma mudna. Sidaan aniga ugu dhiidhiyey in aad ugu dhiidhi doontaan, wixii dhaca weeba dhaceen, inaad ugu dhiidhi doontaanna waa rajeynaya. In ay isku dhacaan aniga wax faa'iidaha iguma jirto, adinkana idinkuguma jirto. Inay heshiiyaanna ajir ayaan ka heli doonaa, idinna waa ku farxi doontiin, maadaama laba nin oo bulshada u shaqaysa ay yihiin. Waa laba nin oo howlkar ah, waa laba nin oo bulshada runtii wax weyn u hayo weeyaan. Marka adeeryaal, waa rajeynaya aad iyo aad, kun marna waan rajeynaya. Aad baad u mahadsantihiin, aad baana runtiina ugu mahad celinaya dhammaan taageerayaasha kala duwan ee Jamaica Official. Soo noqodkaygana waan filayaa in aad ku farxi doontaan, heshiiskanna aad ku farxi doontaanna waa rajeynaya. Mar kale barteeda hadday ku cusub tahay, subscribe dheh, like dheh, share dheh, lana jaanqaad warbixinada kala duwan ee muuqaalada xiisaha leh aan halkan kusoo gudbiyo. Nabadgelyo saaxiibka.
Guys, I love Jamaica Official. I want subscribe, like, share.